Maanta hadday iga jajaban tahay, iga jajaban tahay, iga jajaban tahay, oo Ilaahay kuuma sama diidee, baktiga hadduu maanta xalaal ii ahaan lahaa, aragyaa, because ma rabi inaan tusaale qaato qof walaashay oo dumar oo situationkaas ku jirto in ay ii aragto, maaragtay, ama ay wax dareento ma jecli, because laakiin media waa joogtaa, dumarka saan Soomaaliyeed badana aan u duruufeysan yihiin, ma fahanti? Laakiin haddii aan duruufeysnaan lahaa oo waxaa ku dhahay haara i geli lahaayeen oon ilmahaas la daalaa dhici lahaa oo baktiga maanta xalaal ii ahaan lahaa, cid i cayda lama arkin.
May.
Walaahida waxaa lii daari lahaa heestii hooyoy adkaat, meel fog baa ka tuura baashi.
Allah, cimaamad baa laysku keeni lahaa, markaasaa hanka halkeeda libaa xif ka siin lahayd.
Waxaan ka jawaaba meesha ma yaalaan. Anigu naag business woman ahay. Maxaan guri lahay, Soomaali meel walbay joogtaa ku dhahe, Hawiye, Daarood, Dir, maxaan ku dhihi lahaa, Soomaali Baantu, war Xamar ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama maxaan ku dhihi lahaayey Kenya ha joogo, Soomaali meel walbay joogto gabaray ka adeegataanahay, Soomaalina ay u siman tahay. Dad qof looga bartay caymi yihiin, qof walba waxbaa lagu bartaa. Dadka mayga waxay kusoo caanbaxeen inay mayg qaataan. Heblaaye maanta haddaa dheed waxaa kugu soo dhacaysa mayg so Hodan mayg reero mayg ma ahan.
May, qof kastaba shaqadiisa uu leeyahay.
Waa maasanta. Marka ani shaqadaydu waa business. Aniga dagaal uma soo gelin, dhagahadal uma soo gelin, inaa qof caayo, inuu qof aan isjiidano uguma soo gelin. Waxaan usoo galay in aan shaqeeyo money, insha Allah. Marka gabdhahaygii, gabdhaha maxaan ku dhihi lahaaye?
Jawaabtid shaqadaan kugu ognahay, hooyo sharaf badan aad tahay, hooyo starkii aad tahay, waan ku jecelnahay, hore u soco.
Aniga ima necbo, one thing baa ogaadayba, wayba waxay iga jecel yihiin male. Warabul ciisaa waxaas dhihi jirnaagaa way ku caynayodana way ku neceb yihiin, ima necbo. Sababta ii neceb yihiin, ii necbena waxay tahay qof bani aadana waxa loo huro waqtigaa ugu fiican waqtigoogii.
Ee kuu horeen.
Adkaata, meel fog bay ka dhacday baash, wallahi heerkaasaa la marayaa, saakaan ismaqalnay. Yeah.
Marosa.
Haa, meel fog bay ka dhacday baash, meel fog baa la iskala xiray.
Okay, haddii dhinacaas ay ka sheekeynayiin aadan sameynin, ma sidaanaad u qurux badnaan lahayd mise duco qabta? Duco qabta waxaa ku socotid waaba ducada waalidkay.
Thank you so much, qalbi.
Wallahi, wallahi abaayo, ma ahan inay ani yani inaan iska kaco.
May, anigu one thing baa rabaa anoo inta saaray inaan clear ka dhigo. Anigu walaalayaalow, sharaf leedahay oo is ixtiraamis ma qaniini kartid, waa laysaga tagaa.
Way, aad iyo aad.
Xalay toole.
Waa dhan yahay.
Xalay 24kii saac ee soo dhaafay, hadda intaan TikTok wareegay, afar qol baa iga furay. War anu madamar anu ma Xasan Sheekh baa noqday, wuu waa la isku soo baxo.
Haa, waxay kaaga furan yihiin yani dadka.
Wallahi xalay waxaa iga furneyd, TikToka waa aragtay, saa u socotuu kaa soo horbaxaa, moogtahay?
Sax waa.
Xalay 12kii habeennimo maray beebideeri soo kicisay baa waxaan arkay saddex qol oo different ah. Hadda aan ku aan live aan ku soo qabsanayo, shan qol baa iga furan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh, Allaha daayo cumrigiisa, Allaha dheereeye, se looga mudaaharaadayo, haddii layga mudaaharaado maxaad igu diideen walaalayaal? Iska daa, waxaa dhici karta inay ii saadinayaan inaa xil noqdo madaxweynaha dumarka ee Soomaaliya, inaa kursi layga siiyo, siyaasi inaa noqdo dhici karto.
Mida kalena waxaa dhici karta waxayba kheyr ay kuu tahayba, sababtoo ah anaga bil'aadinaa nahay, dembiyaa galnaa, dembigaaday kuu shaqaynayaan.
Absolutely. Wallahi, one of the things aan maanta aan isaga aamusan badanaa ula googoosa maxay tahay makase? Horta aniga adduunka waxaa mahadho waayo, waa soo laalaabane. 4 years same topic. 4 sano wax cusub laguma soo ziyaadina, caydii afartii sano update xataa ma lahan, hal ere xataa laguma soo ziyaadin.
Naga bedela, wax cusub noo keena haddaan oo yareyn karin bedela.
Meeshii la joogaa ilaahay baa nale. Dadka dhan Qur'aan isa saaray ku leeyihin, waa isa saaraya. Waa isa saaraya, qur'aan baa isa saaraya, waa inaad 14ka qur'aanka iyo mara waa inaad isku saaraa, saan xal ma ahan.
Haa, saan wallahi xal ma ahan. Haddana waxaa waaye, maasha Allah, quruxdaada iyo shacnigaada maseerka waxaa keenaya mataqaanaa dumarkaad.
Foolxumaadaan oo yacni tala heenin oo ganacsi heenin oo adiga wax uun aad dheeraatid, way qaraarayiin. Maasha Allah ma yaqaanaan, Allaahuma baarik dhan ma yaqaanaano, ma fahante?
Aniga one thing I believe baa waxay tahay, magaraysaa, yaa waa qofka sexy maxay tiri, cidna kuma haysato. Anigaba kuma haysto, kuma haysto indhahaygii, kuma haysto. Hiidku muxuu kuu gaaray walaa aawa qolkaagii aad iga soo furtay, ma soo xirtay hadda? Landheere kaalay nala joog, indhahaygii soo qabsaa daarika. Gabdhii qolka mid kamida waa waxay leedahay isdejoodana cidna kuma haysato.
Waa iska kaa tusaysaa inaa u jawaabtid xataa ma Ahan.
Haa. May magac in la akhriyo waa iska daa. Indhahayga kuma necbi, aniga waa ku jeclahay, waa i jeceshahay, ima necbid xabiibi. Haddaa i necbanaan leed waqtigaaga qaaliga xabiibi maad siiseen, igamaad soo hadasheen. Thank you so much. Sheerod baa isiinaysaa, milyankaa igu tuuraysaa, adigana milyankaa igu gaaraysaa ama 100,000-a igu gaaraysaa. Waa la kala danaysanayaa, adkaatay.
Aad iyo aad.
Meel fog baan geeni.
Mida kale, hooyoy, heestii in lagu daaraa la rabo, ma fahanta?
Heestaasaa lii daarayaa, heestaasaa lii daarayaa.
Tiim shaaftada waxaan soo aruurinaa, anagana isku soo dardarnoo khiiroono.
Baa lii daari Haa, strong woman. Hooyo adag, haddaba hooyo adag baanahay oo ilmaheeda dhexda u dhex xirato korsata, adkaatay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa idin jeclahay, idinma necbi. Falanqada hiidka ima gaari, hadduu hiid i gaari lahaa warabulciza waa idiin soo jawaabi lahaa oo meelahaas qaaq loo xiiqsan xiiqsan baad i arki lahaydeen, ma fahanteen?
Sax waa. Sax.
Laakiin sideedaba qofka markuu run sheegayo iyo markuu beenkaa sheegayo, natureka bani aadanka waxay tahay qofku markuu runkaa sheegayo, daacad marka loo hadlo, wallahi baa hay hiiliyaa runta sheeg. Qofku markuu wax kaa sheegaya sax ah, hiidkaa ku yara gaarayo, way ku damqay.
Sax waa.
Laakiin markaa aragti qofkan inuu same scenario circle-kii lagu ku laalaabanayo, ku laalaabanayo, waxii lasoo sheegay hadda ka hor lasoo sheegayo, la sheegooyo oo ma aragtay iska xiiqsay oo iska daalanya, maku gaarayo hiidka de because
Kugu cusub, wax kugu cusub ma ahan de, waa wax oo adi aa yani caadeysatay inaa maqashid.
Teeda kale Thank you so much. Teeda kale, maxaan ku dhihi lahaaye, marka falanqadu waa wax loo baahan yahay. TikTok falanqa la'aanteed cid joogaysa male. Baashu waa meerto, maalinba nin bay kor taaganta, aad iyo aad.
Mida kalena in qolka lagu yani qof oo qolka waxaa lagu shitaa de qof saameyn lahaa lagu shitaa, waa la wada
Saameyn haddaadan lahayn oo marka lagaa hadlo 2 cisho ay 20 qof ku daawanaysa, yaa ka hadlaya?
Qofne, qofne.
Cid kaa hadlaysa.
Qofka saameynta lahaa
Marka team falanqo guuleysta.
Tiim falaqa aniga maba ahane, waxaan la sii yaaba dadka iska soo qabsanaayo, naagaadan weligaa arkina iska hadlayso, baq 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 baq, waxay sheegaysa iyo meeshay ka xanaaqsan.
Ani kuwa caadi waxa lasoo duuduuba badana ama markay qolalkooda iska wareegaysa ile laysma indhatiraayo, beentu ma fiicna, moogtahay? Markaa iska wareegaysa kaasoo horbaxda, anu kuwa keliyan ku qosleen la yaab waxa way kuwa dha naagtaas waaba nacbay aad iyo aad. Walaalay, walaalay, inay nacdid xaqaaga waa inaale walaalo, waa xaq inay nacdid. Aad iyo aad.
Billahi, kuwa qolka soo furta waxaaba ka daranbo.
Ku soo kor.
Waanba inay qolka loo shitaan oo iska buurina iska hee laga yaaba, laakiin dadka soo qabsanayaan la yaaba.
Aniga gabdhaha mayga qaata ama gabdhaha maaragtay falanqada sameeyo, wallahi wax uma qabo because just waa waxaa lagaa dhaqayaa dembiga, number one, Miss Johare number one. Number two, mid ku darso, anaga horta dad gaalmini, dad muslinaa nahay. Ilaahay wuu isku kaayo fiirsanayaa. Okay, gabdhaha maanta waxaas iga sheegaya waxaanahay iyo waxaan ahayn iyo wax walba sheegaya, Ilaahay anuu uma jeedo, ma aqaan wejiyadooda badankooga because GB wada wataan, laakiin Ilaahay baa arkaya.
That's it. That's right.
Ilaahay baa arkaayo. Ilaahay qofkaas oo kale wuxuu yiri: wacizatii wajalaali liansuranaka nasran yatacajabu bihi ahlu lard wa ahlu samaa. Nasrigaas aanu u fadhiya, Ilaahay ka sugaya xun ma aad iyo aad, aad iyo
Masha Allah, hodanna waa wadaad, taasna ku darsada waxba dila.
Aad iyo aad. Nayaa, nayaa, ma ihi wadaad, wadaad ma ihi, qof muslim
Diinta waa taqaanaa, Hodan.
Badan qurux badan bay iisoo, wallaahi kuma necbi xabiibi, waad shido, warabulciza inaanan ku necbayn. Shuunay naya wado, maxaa kaa galay? Ka dhanaanso geeskaaga qajiid ama raqaba.
Meesha dadka kaga jiraan ka
Gal badda geeskaaga, maxaa kugu dhacay? Hala kala xamaasho, aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi talaa waa yaaba abaayo. Ilaahay maxaa la dhihi jira inuu dambi dhaafo. Haddana anaga waxaan la yaaba waxay tahay dumarka maxaa xaasid iskugu nahay?
Reasonkaa kuu sheegaa. Wallaahi bilaahi, fiiri, aniga horta Miss Johare qof storyteller aan ahay, sax? Waa aragtay media markaa ku jirno, gabdho yaryar oo teenager, gabdho caadiya, gabdho waaweyn baa waxay kusoo galeen luuqa, nama yaqaanaan, laakiin waxay ku leeyahay, "Baay, magaceyga ii qarin ama ma kula hadli karaa?" Miss Johare, haddaa been sheeg, beena sheegsa waa dhihi kartaa. Baay.
Sax waa, sax waa, sax waa, sax waa.
Kusoo galeen way nafisayaan. Ma fahmaysaa? Laakiin de annagu kama shaqaysano cirdiga dadka, sax? Follow kuma raadin kaba soo tag. Taas marka waxay ii siisay khibrad ah haddaa aragtid, fiiri hadda falanqadan oo kale iyo anada anaaga qolalka falanqada walaa xaasid uma arko, laakiin waxaa xaasidaan u arkaa kuwa soo qabsanaya ayaguna aqoonin, kuwaas baa xanuunsan. Laakiin tan falanqada follow bay rabtaa, in qolkeeda loo shiday rabtaa, gift hadday helasay rabtaa, xaraabadaasay rabtaa. Qolkaas markay xirtay tagto kuma taqaano, kumaba xasuusata xataa hadday rabto.
Hanka camal ee boorin iska heeyaa wallaahi waxaa laga yaabaa.
Wallaahida. Laakiin kuwa soo qabsanaya ama waa kuwo ku yaqaana ama waa kuwo ku arkay ama waa kuwo shaashadaas le kaa nacay. Reasonka shaashada kaaga nacayso maaha inay biil ku siiso, inay ku taqaano ma ahan. There is something inside you ay kaa dhex aragtaa ay rabi lahayd. Waxbaa jiro aad haysatid ay rabi lahayd ayada inay haysato, xabiibti. Ciza naagaha qolka kaa furanayo kuma necba, xabiibi.
Sax waa.
Kuwa qolalka leh kuma necba, laakiin waxa ku neceb waa kuwa soo qabsanaya.
Kuu sheegaba haa, dadka oo qolka furanaya waxay rabaa inay yacni boorinka iska bi'iyaan, laakiin dadka soo qabsanaya waa dhibaatada waxa
Thank you so much. Thank you so much. Ani maxaa saaka igu dhacay magarsaa? Waa aragtay marka meel lagaa haysto, bla bla, waxyaabahaas oo kale, mention ay dadku iska kaa soo dhahaayeen. So qol live lasoo duubaa mention laygu dhahay. Mentionkii markii laygu dhahay waa fiiriyey. Badanaa ma sii dadanayo, ma dhedhegeysto, ma raacraaciyo, ma fahantay, dhegteyda. Laakiin commentkii baan saan yar u fiiriyey. Commentkii ugu horreeyey iga soo horbaxay waa naag i caynayso, waa taabtay akoonkeeda, waa GB TikTok. Markhaati waxaad ka iiga tahay qofka haddii uu contact numberkiisa, qofka uu telefonkaaga kugu save garaysan yahay,
Magaciisa kusoo baxaa.
Thank you so much. Qofaan aqaano, face to face u aqaano ya
Oo akoon GB soo sameysa.
Oo dukaankayga iga adeegata, customer ii ah baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iga caayisay comment. Waa dhaartay, waa saddexda isime Ilaahay.
Xasbuna Allah.
So kuwa ku caynaya, commentka kaa caynaya iyo kuwa qolalka qabsanaya waa dadkaas. Adiga hay dhihin meel kale lagaama jiro. Kuwan qolalka shidanaya qolkooday shidanayaan, follow bay rabaan, waxbay rabaan, way camiranayaan, stress baa haya hadday rabaan. Fahantu? Warabulciza ma ahan. Fidnadu waa kuwa kusoo qabsanaya qolalka ee kula waa nacbahay iyo been iyo balaayo, waxa la og jiray iyo waxaan jirinba kuwa qabsisa saaranaya waay. Marka gabdhaha Soomaaliyeedoo way jeceshihiin, gabadhiinii baa ahay, laashin baa ahay, waa isubood garaysaan, waa mahadsantihiin. Inta ina cabsoo maahan, inta jeclaaba ka badan. Waxaa la yidhi bilku jecel boqol maxaas kaa tara. Aad iyo aad reer xamarkiyaa ka dhacay.
Wallaahi taasaa been ahayn. Mida kalena in dadka qaarkood in la hadal heeye lacag ku bixiyaanba marka.
Thank you so much, waa mahadsan tahay. Thank you. Media waa la wada joogaa, follow waa la wada haystaa, laakiin saameynaa la isdheeryahay. So dadna waxaa la yidhi dadanay dhashaan, dadna cadday dhashaan. Anu marka waxaa dhashay daalacan, Mrs Daalacan, aad iyo aad.
Marka wallaahi bilaahi waxaa waaye waxaa arkaya mataqaanaa qofaa wuxuu kuu soo qoraa iscaatee garbaha iska rid, commentigiisa markaa gashidoo magaciisa fiirisadna wallaahi oo bilaa oo talah wuu kaa garbooyay.
Qalbigaa ka xanuunaya.
Yab, waa u dhacay. Nin waxaa arkaysaa foolxumo badan, hadda waa nin madow badanidaa oo ku leeyahay, markaa fiirisid wax ka faalxun Ilaahay ma abuurin.
Alabaayo, maaragtay wiil rag wax falanqeeyaa soo baxeen, naama ilaa aragtay hoogayoo ba'ay, waa la jabay, burburkii dhacaa la yidhi, halaagii looma kala harin. Allahu akbar, ilaah xaqa weheli. Wallahi ani gabdhaha Soomaalida markay wax falanqeynayaan oo falanqeynayaan oo kale iyo waa gabdha waa dhaaway they chilling hodane, laakiin wiilada raga rag isku sheega.
Qabsanay haa.
Intaa aqaanay waa dhaaftay. Ara markaas kale waxaan dhahay ya halaagii dhacay Hodanay looma kala harin.
Kala harin, haa, burburkii dhac looma kala harin.
Burburkii looma kala harin, wallaahi bilaahi tallaahi.
Walaa waa yaab. Maya qalbi waa joognaa, wax naga hadlayna ma jirto. Waxaa waaye waxaa ogaataa waxbaa kugu dhex jira dumarkaas, waxbay rabeen inay helaan, aday kaa dhex arkeen marka.
Maya, anagoo kuu sheegay heestii la rabay in la ii daaro baa laila sugayaa. Walaashii macaane, maxaa kugu dhacay?
Waxaan dad arooskaada ka sheekeynayo qaabkaa ninkaada u salaanta xataa ka walwalsan oo ka sheekeynayo.
Aroos. Aroos, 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 aroos maxay tahay? Aroos maxay tahay aa ka hadlaysid? Aroos maxay tahay aa ka hadlaysid? Saaka waxaa maqlay waa aamusay, wallaahi bilaa Miss Jowhare waa yaabay. Sug, luuqa kaaga soo qoran kuma dhalin. Walaalayaal, anigu media waxaa u soo galay inaa businesskayga ku horumariyo, ku xayeysiiyo, ma fahanteen? Marka insha Allah saas baa isku ognahnay.
Biidni illah.
Idanka Rabbi tabalanteen waa shaqo, ma fahanteen?
Waa shaqo, Hodan Qalbi hore.
Aniga Hodan haddaan ahay waxaad igu ogtihiin shaqo.
Aad iyo aad. Mida kale, Viewskan aa helaysid iyo waxaan waa usoo rafaadaa, sheekooyinaa keentaa.
Aad iyo aad. Waar aniga media waxaan soo galay 2000 iyo laba 2020gii baa soo galay. Berigii kurunaha.
Sahal yaa lagu qaadanin views iyo sahal yaa yani shout out.
Thank you. Berigii kurunihii baa soo galay media.
Nina
Okay. TikTok horaan haysan jiray, dadkii garanay way yaqaan online tug taasuu kusoo baxay, because TikTok waa ogtahay hal mar, laba mar, laba account one name kuma baxsan kartid, kuma samaysan kartid. Xabiibi, xabiibi, xilkay soo saar aad iyo aad aaqiraa la iskala haadaya. Dhegeyso. Waxaa maxaan ku dhihi lahaaye, 2020gii baan soo galay media, ilaa hadda YouTube baan anigu kasoo bilaabay inaan magacayga kasoo dhiso. Dadkii waxay igu bartay, maxaan ku dhihi lahaaye, sheekooyinka. Sheekooyinkii baan ilaa hadda wadaa. Magacaan waa loo soo, maxaan ku dhihi lahaaye, waa loo soo jahaaday, meel fog baa laga keenay, meel fog baa laga keenay oo laga soo riixay, ma fahanteen? Si sahalo kuma imaanin. Followdu si sahal kuma imaanin, inkastoo aniga TikTokaygii hore iga xirmay, Hodan Online saxda ahaay oo kow aan haysta wuu iga xirmay. Ugu horreeyay dadkii garanaya way yaqaaniin, 400,000 asoo maray ayuu xirmay. Kana de waabaad aragteen, on and off baa ka ahayn badana, update maba ihibo eeday saas tahay. Miidiyaha maalinkan kow soo galayay hadafkaygu wuxuu ahaa inaan maaragtay ka shaqeeyo oon lacag ka sameeyo. Ilaa maantana hadafkaygu meeshii buu ujeedaa. Marka lama leexleexanayo aad iyo aad.
Muhiim.
Ani hadafkaygu cadi, hadafkaygu media markaan soo galayay YouTube aan kasoo bilaabay. YouTubeka markaan kasoo bilaabay sheekooyinka YouTubeka, waad ogtahay lacag baa laga sameeyaa. YouTubekaas shaqaa u soo galay, cilinteena waa shaqo. Ma fahanti? Shaqadii un baan ilaa haddana ku taaganahay. YouTubekii waqti waa u waayey, laakiin waa rajeynayaa very soon inaan insha Allah kusoo laabto. Inta markii laga soo tegana businesskaygaasa hadda ii muhiimsan inaan isu ku hormari lahaa iyo shaqadaas. Marka in la jeejeediyo oo qolal aan soo qabsado iyo falanqa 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 falanqada noo wada yaa heli karo attentionka. Dad baa jecel inay helaan oo maaragtay qolal maaragtay, maxaan ku dhihi lahaaye, soo furto. Media waa ku wada jirnaa.
Laga hadlin haa.
Ha, mediaha waa ku wada jirnaa, everyone waa ogtihiin, laakiin anu qof specific oo hadda at the moment haysta ma jirto. Wax dhagahada la yidhahdana ma jirto, waxaas waa naga dayran yihiin. Aniga dhagahadal uma soo gelin media, maantana uma joogi. Anaa clear idinkaga dhigay duubta media.
Dhaldhalaalkaada misaa rabnaa anaga iyo quruxdaadii shacnigaada.
Thank you, babes, thank you.
No, ma rabna hooyoy in lagu daaro, ma rabno, ma
May, may, hooyo.
Qurux badan ee fahante. Marka waxaa waaye horena u soco, waxaa waaye inta ku jecelaa ka badan dadkan iska soo hadlaya. Mida kalena haba u jawaabinbo jawaab.
May, wallaahi aniga badanaa waxa ay haysto waa kuwa falanqada. Kuwa falanqada waaba kuu sheegay, gabdhaha qolalka furanaya waa gabdho iska raba follow, iska raba attention, iska raba inuu qolkooda u kala kaco. Naag walba inuu akoonkeeda media kulaada inuu u kala kaco way rabtaa. Wax weyn uma arko because waxay sheegayaan wax.
Maanay Hodan, laba habeen laba maalin waaye, damaantii beri waaye.
Yeah.
Qofaa la
Maanta iyo shalay may daraad iyo shalay iyo maanta waa afar, saddex cisho miya mise maanta ku afar waay waxay wadaan, laakiin waxaas is fine. Wada intaa noo wadi kartaan, maxaa dhahay? Media waa loo baahan yahay, xaraarad la'aan maba joogi la joogi karo. TikTok boring waayo, waa laga kala ordaya haddii xan la waayo, maxaa dhacay?
Bustaa la raadiyaa aad iyo aad.
Marka anaga platformkeena dhagahadal waa ka deyran yahay. As much as I can waxaa ka ilaaliya dhagahadal, dagaal, because intentionkaygaba ma ahan, ma fahantin?
Sax.
Marka ayagana wax aanu qabo ma lahan, hawshooda way wataan, waana wadan karaan, waana sii wadan kartaan idanka Rabbi, anaa idin leh. Wada kasoo gala badda dhinaciina.
Horaa loo soconayaa nanananana.
La soconayaa, horaa loo soconayaa, waa la socon adkaat, meel fog baa ka xira baash.
Way way way. Adkaatay.
Ah, waa la noqonayaa maa hadda 25 baa la jooga. Ilaahay maamadii heestaa qaada, Allaha u naxariista. Horaa loo soconayo aad iyo aad.
Badan loofka iyo maxaa la dhihi.
Thank you so much gabdho, thank you wallahi da. Intay kaygii hore baanay iga saareen 402,000 markuu marayay bay baan iga saareen. Waxay ahayd 22gii dhexdeedaba, bilowgii 22ga ayuu ahaa. Maxaan ku dhihi lahaayey, baan markay iga saareen report bay ii ogolaayeen inaan appeal qaato. Then appealkii waan qaatay. Anoo appealkii qaatay bay haddana waxay igu yidhaahdeen su-aalihii waxbay igu babadiyeen. Waxaan isdhe marka waa aragtay de anaga mar haddii mar ban lagaasa waa inaa mid recovery aad furataa, iska day hadda ahaan aad ku siisa, hadduu kaa soo laabta khayr, hadduu soo laaban kan. Marka sidii baaban ku furay ahayd. Hadda waxaa ka maqnaa kan xataa waaba fiirin kartaan, waxaa ka maqnaa bishii saddexaad ilaa bishii afraad iyo bishii shanaad ilaa bishii lixaad. So bilaha shaqadoo kale iyo waa ka maqanay meelahan. Yeah.
Kayga waxaa sameeyey mid kalaan samaystay hanka ayuuto tiim hanka la dhahaayo waa isku
Waa iga soo horbaxday mogta, laakiin waxaan u malaynaya GB qof kale ku qaraabanayo horta mogta.
Ay anna iskale waa soo follow gareeyaba marka maxaa la dhihi.
Ma ogeyn. Maalin dhawda iga soo horbaxaan dhahay muuq ay leeyahay dad iska leeleeyihiin waa iska
May wuxuuba ii saaran yahay profilkayga koruu saaran yahay bu back up account.
Maya, af macaan ina ahaado waa qasab, ma fahanteen? Qof Soomaali ku dhex jira, qof maxaan ku dhihi lahaaye business leh, inaad maaragtay cool iska ahaatid waa iska fiican tahay. Waxaa kuu soo haray Snapka dee qof 24/7 laga laalaaba marmar haddii laydin qanjaruufto. Aniga badanaa waxaan qanjaruufanayna waa kuwa qolalka falanqada ah. Aniga ayaga waa isfahansana, way qanjaruuftaan. Aniga mar haddaa iska yara qanjaruufto waa iska caadi, qanjaruufadu in laga xumaado ma ahan, laakiin waxaan jeedaa waa kuwa qolalka falanqada leh. Cid kale oo is haysano maba jirtaba, ayagaana ay haysta, anigu ma haysti. Falanqadooda inay badda geeskoo kasoo maraan anaa u ogol aad iyo aad, because maalinba qof baa la keenaa, dadka la keena maa ka wanaagsanahay maalin walba la falanqeynay. Marka waa okay waxaasi.
In lagugu shito waayo qalbi Soomaali.
Waxaas caadi waay, waxaas caadi waay.
Caan hadda.
Hooda aragsanee i falanqey indhaha iskaaga, maxaa dhacay?
Tiim falanqa waa miya?
Haa.
Live aan soo galahaa dhaad horta waana bala mise ma soo gashay mise waa?
May, ma soo gelin, ma soo gelin, ma soo gelin, ma soo gelin. Inaan soo galo waa rabay, laakiin aad iyo aad maahmaah waxaa maqlay maalin dhexdaasa baa qof ka maqlay. Waxaa la yidhi, "Hodanay, Soomaali inaad qanciso inaadan qancin, inaad qancinaa ka fiican." Aad iyo aad amaanaa dhalay Soomaalida marka waa maya. Ha ale sahla ale.
Saas waa saas.
Because haddaad live soo gasho dhahdid waxbaan sharaxaya, wixii aad sharaxdaa laga yaababa dhinaca haddaad maqrib u wadin geeska kale loola leexdaba, waaba la wareejistay, war halkaa looma wada, bal soo noqo adaa lagu dhahaa.
Horta walaahi dadaa qancinaa markaa dhahdid waaba marka hoogaada gali lahaabo. Dad lama qanciyo, lama
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Walaahi dad lama qanciyo marka.
Yaa may, qancis ma jirto, qancis ma jirto, qancis ma jirto. Media lagu jiraa, waxaas waa iska normal in qolalka falanqada marmar la iska soo xaadiriyo, waa caadi. Hawsha waa soconaysaa aad iyo aad.
Waa la wada soconaa adiyaa sida caadiga ah. Mrs Furuure waa fariid 90-ka uu furuurteydii faraheyga madowgaa wax ka sheegtin.
Aniga naftirkeyga ma nooli.
Naa kaa weji qorqoran maaba TikTok joogto, kaa weji qurxan kaati.
Allah, shimbirka ilaahay.
Haddaa aragtid meelay caynayaan oo meeshaad uga qurxan tahay, aniga iga qortaas, wallaahi billaah.
Farahayga alla, farahanan jannada waa faraha jannada ku gali lahaa.
Faraha dhan inaan kaasoo goostaa.
Waa faraha jannada ku gali lahaa iyo aamin.
May, may, Ilaahay noo daayo afka fariina nooc walbuu nooy, anagaa iska haysanay.
Haa wallahi, muhiimadda waa inaad isku qanacsan tahay.
Aamiin xabiibiyaal, thank you so much. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay maaragtay, Ilaahay, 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 Ilaahay nooma jabiyo cadowga, yaa rabbi ya Allah.
Cadowgaada markaa u jabtid, wallaahi bilaahi.
Ilaahay nooma jabiyo.
Stress.
Because maanta waxaan joognaa xilli layswada sugaayo. Wallaahida. Waa layswada sugayaa. Marka Ilaahay nooma jabiyo gabar walba ama media ku jirto ama yay ku jirin, Ilaahay hana wada xafido, wallaahi bilaahi tallaahida.
Wallaahi waa layswada sugaa, in layswada sugaya waxaan ku arkay waxay tahay hadda ka hor aniga Kenya ka imaaday baddi, yacni kuleelkii, markaasaa gym intaan tagay aa screenshot laga qaatay Snapchatyada meel kasto alla.
Meel aad iiga soo horbixin male aqwaan, waxaan dhaha alla saaxiibtayaa ii soo qabta, war la soo noqda.
Ilaahow ceebteena dadka ha tusinin.
Anaa kula.
Rabbiyo ceebteena rabbiyo dadka ha tusinin.
Aamiin. Nayaahee, Snapka video ma lagugu soo diray?
Ilmaha yar.
Haa iyo may, haa maya, haa iyo may, anigu halow halow, wow, isku soo bax, sug, noqo.
May, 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 wax video liima soo dirin qalbi. Iga dabageey, waa taa iska dabageyn jirin xante.
Haa, inaa aragtaa u malaynaa akhwaan. Ii soo diraa ku dhiiri baa arkay.
Ma arkin. Haa, may, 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 ma arkin, ma arkin.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Marka waxaa waaye Ilaahay ceebteena dadkan ma tusiyo, rabbiyo raxmaano, ilaah wax noo jibin Soomaali.
Wallahi taasaa ku duceysa, adina ku duceysa abaayo, wallahi billahi tallaahi. Ayaanay abaayo, Snapkayga nambarkayga ka helay gabadha ayaan ugu qoranta, waa ujeedaa messagekaaga xabiibti. Snapkayga profileka saaran. Waxaad igala soo hadli nambarkaygaad ka helay xabiibti, please.
Nambarkaan wuxuu saaran yahay miya Snapchatka?
Snapchatka kusoo qora. Aamiin, aamiin. Qalbiyaa kheyr baa idiin dhaafay, waa idin salaamayaa, maalinku waa idiin wacnaado.
Hay macaan.
Jaw jaw.
Hay xayaat.